Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed waxaan doonayaa dadka Soomaaliyeed, khaasatan aqoon-yahanada iyo xildhibaanada, xilmadhibaanada xaabdoonka ah iyo xansidada maha cidaan la hadlaya, waa xildhibaanada, aqoon-yahanka iyo dadka active-ka ah ee ku fiican waxa aan ka hadli doono ayaan baaq u diraya. Sida darteed waxaan kaa codsanayaa inaad cid kasta oo Soomaaliyeed aad gaarsiiso hadalkaygan haddii uu macno kula yeesho ama aad ka dhex aragto dan Soomaaliyeed. Inta aanan la hadlin xildhibaanada iyo aqoon-yahanada iyo dadka active-ka ah ee arrintan wax ka qaban kara, waxaan doonayaa inaan update siiyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaad ogtihiin dalkeennu waxa uu ku sugan yahay. Waxaad ogtihiin dadka aan qiimaha lahayn, macnaha lahayn, dareenka lahayn, damiirka lahayn, diinta lahayn ee gobol gobol noo qaybsaday ee ay ka mid yihiin qoladan Hargeysa, qolada Garoowe, qolada Kismaayo iyo qolada Muqdisho. Labadan saddexdan kale wax macnaa male iyagu, oo dhibaatadoodu waa dhibaato saddexdan kale ee Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo ninka la Lafta Gareen, iyagu iska leefleefkaasoo waa dad la biiliyo. Kan Muqdisho jooga ayaana dhankuu doono oo cadow ku ah ummadda Soomaaliyeed ayaa dhinacuu doonta u siixiya ama dhinacuu doono u jeediya. Waa carmalo biil sugayaal ah, hadbana biilka la siiyo dhadhamadiisay ku mashquulsan yihiinoo yaa lagaa jarin way caqligooda. Kuwa kalena ee aan idiin sheegaya, Hargeysa iyo Garoowe iyo Kismaayana iyo Muqdishona, cadow bay u shaqaynayaan. Maxaa taa ka markhaati kacaya? U malayn maayo inaan iskaga sheekaynayno Kismaayo iyo Kenya. U malayn maayo inaan iskaga sheekaynayno Hargeysa iyo Itoobiya. U malayn maayo in aynu iskaga sheekaynayno oo update aad uga baahan tihiin meesha la yiraahdo Garoowe iyo Axmaaro iyo ujeeddada gaarka ah ee aan macnaha lahayn. Sidaa darteed waxaan doonayaa halkaa anagu ku jirna waxaa noogu daran tan Muqdisho. Dalka Soomaaliyeed dowlad ma laha maanta. Haddaad moodaan inaad dowlad leedihiin, cadow ka xun, cadow walba oo ka xun shisheeyaha ayaa idin jooga. Waad ogtihiinoo Itoobiya damaceedii iyo MOU-dii ay la gashay qoladii Hargeysa joogtay ee inkaarta qabtay ee tirina aqoonsada aan badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed ba idin siine, oo garashadoodu ay halkaa taagnayd, ee dadkii meeshaa joogayna abtirsiinyadoodii wax kale iska daayay u saldhigi waayey, ee maalin Yuhuud ah, ee maalin Oromo ah, ee maalin Axmaaro ah, ee maalin Erer ah, ee maalin Dir ah, ee maalin haddii hore Carab ah, oo xataa abtirsiinyada salka u dhigi waayey dadkana, iyadoo ay dhibaatadaas haysata laga la'yahay garasho maya tirahda. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan idin idhaahdo dadka Soomaaliyeed, MOU-dii iyada ahayd waxaynu wada ogeyn in ay qoladan kuwan midkan Xasan Sheekh Maxamuud ah waa kii yidhi wada hadal MOU-ga ka yeelan mayno, la hadli mayno. Marka hore waa inay ka noqdaan halka annaga oo ogeyn. Waad ogeydeen, waa tii Turkiga haddana layskugu tegay. Turki baana yidhi wada hadalka anaa furaya, anaa idin dhexdhexaadinaya. Waa tii ay u tageen. Sidoo kale waxaad og tihiin oo aadan ilo ma intaanan halkaa idiin tegin, hadda warka soo baxay ee Turkiga waad aragteen. Shirkii kadib waa kuwan haddana Adisaaba tegay Turkigii, waxay ka soo yeeray Turkigana waad maqlayseen.
Itoobiya waa inay baddan access u yeelato ayaa Turkiga ka soo baxay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladiisina joo iyo jaa ma oran, wax dhawaqii kama soo bixina, waad arkaysaan. Shir kalena waa loo ballansan yahay, ogaada hadda, shir kalena waa loo ballansan. Turkina maxaa ka soo baxay? Itoobiya waa inay ixtiraamto midnimada Soomaaliya, isla markaasna waa inay access u yeelato baddan. Macnaheedu maxay tahay? Waa af siyaasadeed wey. Macnaheedu waxa weeye waa wixii ay Itoobiya doonaysay. Turkiga aan dib uga noqono. Turkiga waa dowlad jirta, hadba meeshii dani ugu jirto isagoo aadaya, walaalnimo iyo muslimnimo iyo waxay ma shaqeeyaan. Turkigu wuxuu eeganayaa dantiisa, Itoobiyana wuu maalgashaday Tigreega waagii uu ka dhicinayay, waad ogeydeen oo daroonada u geynayay, maalgashi fara badan buu ku leeyahay, dan buuna ka leeyahay meesha leeda Itoobiya. Annagana dan buu naga lahaa, annaga dantiisi waa naga gaarayo, batroolkina waa u saxiixnay, biyihiina waa u saxiixnay, kalluunkana waa u saxiixnay, annagoo aan garanayn wixii muxuu ahaa waxa annagu dhinaceenna aan leenahay, isla markaana ballantu ay ahayd inuu dalkan difaaci doono oo cadowga lagu soo duulo inuu difaaci doono. Halkii aynu difaac ka sugaynay waxaa noo soo yeertay inuu yidhaahdo Turkigu baddan waa in Itoobiya access u yeelato oo uu Addis Ababa tago. Taasaa noo soo baxday. Isla markaana aan nidhaahdo wuxuu naga fujiyey kelmaddii ahayd la hadli mayno iyada oo aysan Itoobiya ka noqonin MOU-gii. Intaas oo dhibcood markaynu taagannahay, kelmadda waa in ay Itoobiya access baddan u yeelato. Ma aha waa sida Mombaasa oo kaleeto ay accesska ugu leeyihiin Uganda iyo maxaa la dhahaa Itoobiya iyo saas maaha. Accessku waxa Itoobiya maxay doonaysay? Base iyo dekada iyadoo leedahay, intaasay doonaysa iyo dhul go'an. Haddii badda ay gaarayso inta ay soo marayso oo dhul ah waad ogtihiin. Base markii la yidhaahdana waad garan kartaan oo badda ku dhegan oo waa maraakiib iyo ciidan degan iyo dekada iyadoo ay leedahay oo annaga iyo Itoobiya, annaga iyo Jabuutina qaybisa xuduud kala ah. Taa ila maahan inaynu iyadana iskaga sheekaynayno macnaha ku jira badda ay doonayso, beriga ay doonayso iyo access waa inay u yeelato, waa in ay saameyn ku yeelato meeshaas. Waaya arrintan iyada ah iyo MOU-gan markii ugu horreysay yaa gadaal ka riixayay? Haddana aan isweydiino, waxaa gadaal ka riixayay cadowga la yiraahdo Imaaraadka gadaal ka riixayay markii ugu horreysaba. Turkiga maxaa ku kalifi karaa in uu muxuu ahaa isheeg nagu yiraahdo waxaan kaloo dhan macno male? Afka siyaasadda marka la fasiro waa in ay Itoobiya access u yeelato baddan. Waa waxaan diidanayn, waa accesska aan u diidan inay baddan ku yeelato, waa intaa inta ka yartay. Waxaa kaleeto waxaa la yidhahdaa af siyaasadeeda ku qurxina ah, waa inay midnimadeeda ilaaliso iyo waa inay haddii lay ku ron yahay tixgeliso midnimada Soomaaliya. Waxaas kala bal horta accesska aan u nimaado, waa maxay accesska ay badda u yeelanaysaa? Maxayse doonaysa? Ka soo gudub. Maaha madax bannaanida badda, beriga iyo midnimada Soomaaliya. Itoobiya waa inay ixtiraamto, maaha waa inay access u yeelato baddan ayuu yidhi. Maxaa ku kalifi karaa? Waxaa ku kalifi karaa kadib markii ay arkeen Turkidu ciday wax la qabsato oo dad ah oo siyaasad ah oo dowlad ah oo damiir leh oo siyaasi iyo siyaasad wax lala wadaago oo wax lala maalgashado oo wax laga kaashado oo dowlad ah bay meesha ka waayeen. Waxay ku arkeen dad cawaan ah oo dadkaas ana deeta kor ku xusan kala raacsan ee Hargeysa, ee muxuu ahaa isha Garoowe, ee Kismaayo iyo Muqdisho kala raacsan, waa shacabkii.
Kuwii meeshaas madaxan ka lahaa ee Muqdisho iyo Kismaayo iyo Garoowe iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa madaxda ka ahaa oo dhaqankooda kuwaad aragtay ay yihiin. Kuwan kale ee saddexdaa oo kaleeto iyagu gebigoodba leefleef sugto ah oo haddii laydinka leeyahay aan lahayn wax dee lagu tilmaamo oo dadnimo ah aan lahayn, indhahay saareen. Muqdisho waxay arkeen ninka jooga iyo waxa dowladda sheeganaya iyo sida ay u dhaqmaan. Waa arrinkii ninkii la dhihi jiray Xayle Salaase ee berigii uu yidhi meeshan waxaa degan Soomaaliya la yidhahdo cawaan aan caqli lahayn oo aan siyaasad lahayn, anigaa maamulaya, waa cawaanteedii aniga maamulkeeda ugu wareejiya, waa tii oo kale wey. Markii ay arkeen Turkigu waagii Xasan Sheekh markuu yimi meeshuu u orday waad ogeedeeno cadowgeennii oo Turkigu uu og yahay waa kii u orday oo MO maxay ahayd meesha la yidhahda ee Imaaraadka. Habdhaqanka ninkan iyo siyaasadiisa iyo caqligiisa iyo aqoontiisa siyaasadeed iyo hadilay ku reeya daacadnimada dalkiisa waxa uu yahay iyo aqoon la'aanta iyo ummaddan markuu arkay, waxay la noqotay Turkiga inuu dantiisa ka dayo Itoobiya oo maalbasha gashi badanay maaragtay ii sheeg kala walba kala dhexeeyey iyo dalkan oon dad lahayn, dowladna lahayn oo dad xun iyo hogaaminayaan iyo dad jaahil ah. Taasi waxay keentay markaa inuu iyaga wax la wadaago, Itoobiya la wadaago. Waana taas tan keentay Itoobiya waa inay access u yeelato badda Soomaaliya. Waa baddan, bad kalaa la yskuma haysto, maaha Jabuuti, maaha Eritrea, waa badda Soomaaliyeed. Waxa laysku hayayina waa baddaas. Taasi marka waxay keentay waa dhilo aad u weyn wey. Haddaba dib aan u xasuusanno Xasan wixii heshiiska uu nagula galay. Kow, heshiiskii uu baarlamaanka keenay ee aan la akrin, ee aan la ogeyn, ee la meelmariyey. Waa tijaabo kale iyo aragti kale oo Turkigu uu qaadanayo. Haddana xildhibaanadii meesha joogaya baarlamaankeenu siduu u yaalo waxaysan akrin inay iska saxiixeen. Baddeen kalluunkeenna waa bixinay, batroolkeenna waa bixinay, halkanay difaacayaana nagula yiri, difaacina wuxuu dhalay wax la yidhaahdo Itoobiya. Yaa kaloo nagala difaacayay? Itoobiya. Waa inay access u yeelata baddan. Intaasaan haynaa heshiiska isaga ahaa, intaasaan ka haynaa. Itoobiya waa inay access u yeelata baddan, wixii laysku hayay. Intaa markaan halkaa kaga gudubno, aan dib u xasuusanna haddana bixintii Berbera iyo Boosaaso. Berigii hore waad weydoon qoladan muxuu cabaad weyn waxay dhihi jireen annagaa la saxeexnay heshiiska Imaaraadka. Berigii Farmaajo iyo Kayra yimaadeen ee meesha laysku qabsaday ee baarlamaankii uu ka soo baxay, mooshinkii uu dhacay ee baarlamaanka uu ka soo baxay, inkastoo Farmaajo uusan saxiixin in la daadifeeyo dekedda isaga, maxaa soo baxay? Wasiir Qarqaash oo ahaa wasiiru dowlaha Imaaraadku waa kii caddeeyey, Xasan Sheekh baa noo saxiixay, waa kii yidhi, waana saxoo cid kale da umaba saxiixi kara. Aamusnaanta Xasan Sheekh iyo munaafaqnimadu weli waa sidii. Haddaba xalay kiliibkii aan duubay ee magaciisu uu ahaa masjidkii munaafaqa iyo maalintii Jimcaha ayaan idinkugu sheegay waa laba midood arrintan iyada ah. Hordhic iyo hadalkan Turkiga ayaa soo baxay habeen hore. Muxuu lahaa? Maxaan idinku idhi? Xasan wuu og yahay oo arrintaa wuu la socday oo munaafaqadiisii sida tii Berbero wadaa. Berigii dambe Faysal Cali Waraabe iyo ninkii ay wasiirka arrimaha dibadda ku sheegayeen cabaadweynta iyo Qarqaash ee waa kuwa qartay ee Xasan Sheekh ama saxiixa arrintaas ka dambeeyey. De si kalena maba ku dhici karinba. Waa ka xumay Farmaajo inuusan arrinkaas saxiixin, waa dembi uu isagu leeyahay, way sax bay ahayd inuu saxiixay ahayd. Aan kasoo gudubno oo horta Xasan waa kaas. Xalay marka waxaan idinku yidhi ama Xasan Sheekh baa arrintan la og, ama Turkigu waana arkay oo waana tijaabsaday oo kadib markii uuna arkay de inuu naga tashado oo cid uu waa in uu biyaha Soomaaliya iyo beriga Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya Itoobiya ayuu kala dhaqmayaahoo ka gudub waxan. Heshiiskii naloo sheegayna been buu ahaa ee difaaca ahaa.
Intaasaan idinku yidhi. Hadalkayga waa isu soo taraya oo waad aragtaan, Ilaahay ma seereeyo meelaha aan qiyaasta dhigo. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed, hadalkiina waxaan ku soo koobayaa: halistaasaad ku jirtaan, dowladna ma lihidin, dulli baa dhinac walba idinka xiga. Sidaa horta ula socda. Waxaan doonayaa inaan u gudbo xildhibaanada, xilmadhibaanada iyo xaabxaabdoonka iyo xansidada. Maaha waxaan la hadlayaa, waa inta nafta leh ee baarlamaanka ku jirta, aqoon-yahanka macnaha leh oo aan ahayn macuriyaha, dadka actiifka ah ee arrintan oo kaleeto wax ka qaban kara ayaan haddaba fariin u diraya. Xildhibaanada waxaan leeyahay, warayntiina xildhibaanada ah waad aragtaan, waa nagula soo duulay, dullina dalkuu noo joogaa, dowladi ma jirto, dabadhilif ibnu dabadhilif nacle ku dhacay oo nacaas ahoo liita oo diinlaawo ah oo kitaabaliq ah oo kitaabka wuxuu ugu maray aan shuqul ku lahayn, dadkana aad ka taqaanaan baana haystaa oo cadow kasta oo dibadeed nooga xun. Dadka iyo dalkooda waa uu iiboo damiir hakiyana male, damiir kaa hakiya iyo damiir kaa celiya iyo diin kaa celisa ma lahan, dadnimadeed ma laha. Waad arkaysaan. Waxaan idin leeyahay, war wixii aad karaysaan isku daya, war u yeera, war arrintaa daadifeeya, war ka wada hadli mayna dhaha, war arrinkii hore ku celiya, war heshiiskii Turkiga dib ugu noqda iyo waxii aydaan arkin ee aad saxiixdeen dib ugu noqda. Waa qodob, waayo ballantii shalay laydinla galay way ka tagtaa arrintu. Waxay maraysaa Itoobiya waa inay access, ciddii ay nagu yiri waana difaacayaan, waa inay Itoobiya access u yeelataa biyahay maraysaa. Heshiiska horta waa kala aad saxiixdeen ee aadan arkina. Waxaan haddaba idin farayaa, war dalkani berigii Talyaaniga ee Ingiriisku ayna haysteen ka daran bay maraysaa oo wallaahi halkii shalay hadday taagan tahay heer ka sii daran. Haddaba waxaan idin farayaa, kow, inaad arrintan daadifaysaan ood go'aan ka soo saartaan ood mooshin ka keentaan wada hadalkan, waa qodob, iyo hadalkan Turkiga. Xasan Sheekh Maxamuudka inaad u yeertaan, kolley nacnacgoo la iman doonaa, laakiin waa inaad ku dartaan wada hadalka aad meesha markaad keentaan kadib. Waa khiyaano qaran waxani, waa in aad daadifaysaan wada hadal inaan Itoobiya la yeelano. Diplomatic general ayaan furaynaa ayaa nagula soo galay oo Turkigu uu nagu soo galay. Turkigu dantiisu wataa, walaalnimo iyo eedda eedda iyo ina abti iyo ilma adeer iyo diin diin iyo ma socdaan. Waxaan waa dowlad danteedu meesha ay gashayna raacanaysaa. Tanna waa naga saxiixatay oo ogeedeen kalluunkii iyo batroolkii. Taas naftirkeeda taa in dib loogu noqdo, inkastoo waa in heshiiskaas dib loogu noqdaa, dib waa inaad u furtaan, waayo wixii nagula yiri meesha kama socdaan. Itoobiya waa inay access u yeelata baddan taagana. Wasaarad arrimo dibadeed iyo waxa uu yeerina iyo ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare shaqeeya hore ma jiro, wasaarad shaqeysaana ma jirto, nin kale u yeera. Haddii ay maxaa bahashan jawaankan idin eg yaalla Aadan Madoobaha idin hoostaaga, damiir ma laha, isaga naftirkiisa mooshinka keena. War dalkan u naxa oo dadkan u naxa oo istaaga oo meel xun bay maraysaa kaca. Taa intaasaan leeyahay aqoon-yahanada iyo dadka activeka ah. Waxaan leeyahay howlgala oo waxaad samaysaan, waddankan duulaan baa lagu yahay, Imaaraad, Turkigiyoo wax ka wataa, Itoobiyadii, reer galbeed. War sharciyad arrintan intaad ka keentaan oo meel walba gashaan si aad u hor istaagi lahaydeen, qoraaladiinnii ku socda oo war arrintan halaga hortago. Waxaad ka qaban kartaan ka qabta, waxaad ka qaban kartaan aad karaysaan war ka qabta oo dhaqaaqa oo kaca. Waa xildhibaanada iyo haddii intaba haddii nimanka aqoon-yahanada iyo waxaan sheegayaa dadka activeka arrintaa ku fiican, arrintaas ku fiican. Waxaan leeyahay nimanka la yidhaha Al-Shabaab, Al-Shabaabay ummadda Soomaaliyeed waa layseen, annagoon waxba idiin dhimin baadna gumaadeen. Halkan caawa waxaan ka leeyahay argagixiso waxaa ah.
Ciddii baddeenna ku duulaan ah, hadday Turki tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday dabadhiliifyada dalka jooga tahay ee Villa Soomaaliya ku jira iyo ku kale, argagixiso annaga waa noo taas. Argagixiso waa argagixisada ugu xuni, waa dabadhilifka, danleyda, munaafiqiinta, beenaalayaasha. Waxayna nooga xun yihiin Al-Shabaab bay ka sii xun yihiin. Haddaba Al-Shabaab waxaa leeyahay, intaad dilka noogu kaadisaan annaga hana dilinay, war dalkan wax ka difaaca, dalkan wax ka difaaca. Waad aragtaan waxa noogu socday. Haddaad dulli nagu ahaydeen, dulli naga idinka daran baa nagu yimi. War dalkanaad wax ku leedihiin, qoordhiin iyo xeradiin Ilaahay baa idinku dhaarshay, inta dilka annaga naga daysaan oo shacabkan ka daysaan, war cadowga nagu soo duulaya u biratunta. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Al-Shabaab waa laydinkaga daran yahay, 100 jeer baa laydinkaga daran yahay. Yaa idinkaga daran? Munaafaqa dabadhilifka ah ee nacluhu ku dhacay ee Villa Soomaaliya ku jira iyo kuwa u adeega ee munaafiqiinta ah ee idin qarinaya ee khaa'inal waddanka ah. Shabaab waa ku qarxinaysaa, waana ku dilaysaa, laakiin kuwa dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina iyo dhaqankiina iyo masiirkiina iyo umadnimadiina iyo ahaanshihiina iyo lahaanshihiina intaba iibsanaysaa idinkaga daran. Hadday Garoowo joogaan, hadday Hargeysa joogaan, hadday Villa Soomaaliya joogaan, hadday Kismaayo joogaan, dadka Soomaaliyeedu argagixisada mid keliya how arkina. War armayba dhaamaan ayagu kuwan markaad u eegto, armayba dhaamaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war indhaha aad Al-Shabaab ku aragteen kuwaana ku arka ugu yaraan. War cadowga idinku duulaankaa arka. War caqliyadiina soo celiya. War aaway lahaanshahiinii dhulkiinii Soomaaliyeed? War duulaan baa lagu yahay ugu wallaahiya. War dadnimadiinnii baa lagu yahay. War diintiinii. War Imaaraad oo cadow ibnu cadow binu cadow wada cadow aan waxba ku hambeynayn iyo cadowga Etoobiya iswata iyo Imaaraadka iyo dan nimanka la yidhahdo Turkiga iyo dan ka dayay iyo daalimiin isaga la shaqaynayso, kuwa leeyihiin bad aan ku siino iyo berigeena aqoonso, oo kuwa ay ku aaminsan yihiin beentoo tahay oo Villa Soomaaliya ku jira oo la og baa idin hayste eh oo idin haye eh. War mudaaharaada oo kaca oo rasaasta qaata oo iska dhiciya oo dhulkiina badbaadsada. Kuwii ilkaha badnaa ee taageerayay ee xaabdoonka iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay xansidada ahaa ee Baraka Cabdow iyo Buurkaloo lagu dhalay ee waa ina adeerkan yaahu yaa waa ina adeerkan yaalahay ee ilkaha hooyadood iyo aabbahood ay ku daayeen ee ilkaha badnaayee ilkihii lulanaya aan laga siibin kuwa kale kasoo dhex baxeenan ku arkaya baarlamaanka. War waxaad yeeshaa, nacla idinku dhaciye, waa dalkii dhammaan jirina maysaane. Waxaad yeeshaa, war bal haddii wuxuun idinku jiraan, yaa isdhaha gobi waa inay isla yaabta, isla yaaba, isla yaaba, gobi waa inay yac istiraada. Walow aadanba gob ahayninoo meelahaad ka timaadeen Buurkaroole iyo Baraka Cabdow wax ka yimidaan gobba noqonayn, buqdi iyo fakinkii wax ka yimid baan ku dhashay oo ka dhashay baan naf yeelanayni. War ka kaca, war waxun ka soo noqda hadday waxun idinku harsan yihiin. Waxaan kusoo gebangabaynayaa kuwa baarlamaanka ku jira ee u ololeynaya kala goynta Soomaaliyeed iyo badda iyo beriga Soomaaliyeed in la siiyo cadowgaas. War lala xisaabtamo. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa, ummadda Soomaaliyeed ee fadhiga ka kaca, meeshii ugu xumeed abid baynu wallaahi maraynaa iyo bilaah. Halkaasaan kusoo koobayaa hadalkayga, yaanan sii badinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.